رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ما يندب للمحرم وغيره قتله من الدواب في الحل والحرم. Wuxuu u baab yahay waxa la sunneeyo oo qofka xarmaday muxrimka waxa loo sunnaynayo iyo muxrim keyrkiisba inuu dilo oo dawaabta ka mid ah xilligii xaramkaba uu ku dilo. Waxaa qofka loo ruqseeyey inuu xilligii xaramkaba ku dilo, ama muxrim ahaado ama hayru muxrim ahaadee. Wbisanad ilaa alimaam Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj raximah allahu tacaala fi saxiixi qala xadaثana Haarun bn Saciidin Alayliy wa Axmed bn Ciisa anahuma qala akhbarana bn Wahb anahu qala akhbaranii Makhramata bnu Bukayr can abiihi Bukayr bn Cabdi Ashaj annahu qaala samictu Cubaydallah Miqsam yaquulu samictu Lqaasima bna Muxamed yaquulu samictu Caaishata zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam waradiya canha taquul samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul arbacun kulluhuna faasiq. Arbacun afar, yani min alxayawaanaat, kulluhunna mid walbo ka midana faasiqun way. Mid kastoo afartaas mid kastoo ka midii waa faasiq. Faasiqa waxaa loo yidhi lianna faasiqu waa waxyaabaha bimacnaa alkhaarij. Marka xayawaankan waxay ka baxeen wixii lagu yaqaanay xayawaanka kale, waddadoodii ayay ka baxeen. Wa ama tasmiyatu hadihi almadkuuraati fawaasiq fasaxiixa jaariyatun calaa wafqi alluga, wa aslu lfisqi fi kalaami carab alkhuruuj, waa bixitaanka. Wa sumiya arajulu alfaasiq likhuruujihi can amri allahi tacaala wa daacatih. Marka fasumiyat haadihi fawaasiq waa likhuruujiha biliidaa'i waalifsaad, bixid ay u baxday dhib iyo fasaadin can ariiqi mucdam dawaab, dawaabta intooda badan sidii lagu yaqaanay ay ka baxeen, saasaa fawaasiq loo yiri. Marka arbacun kulluhuna fawaasiq yuqtalna waa la dilaa fi lxilli walxaram, xilliga iyo xaramka intaba waa lagu dilaa. Alxidaatu dafadii weeyaan, waalghuraabu waa tukihii, waalfaaratu waa jiirka, waalkalbu alcaquur waa eyga faylagoyska ah, eyga faylagoyska waay. Sababtii xaaram, sababta in loo jideeyey in la dilo xilliga iyo xaramkaba sababtu maxay tahay? Macnuhu waxa weye waa fii jawaazi qatlihinna, fii jawaazi qatlihinna macnaha ku jira waxa weye waa kownuhunna mima laa yu'kal, horta wixii la cunayay ma aha. Wa kullu maa laa yu'kalu, wax alla waxaan la cunaynin, walaa huwa mutawalidun, ku ka dhashayna aan ahayn, min ma'kuulin wagayrihi, faqatluhu jaa'izun lilmuxrim walaa fidyata calayhi. Kaas waa warka Imaam Shaafici. Imaam Maalik wuxuu leeyahay almacnaa fiihinna, sababta kuwan haldi loo yiri waa kownuhunna mu'diyaat, fakulu mu'din, ku kasta wax dhiba, yajuusu lilmuxrimi qatluh, wamaa laa falaa, waxaan wax dhibina lama dili karo. Marka waa kaas wey. Marka muxuu yidhi? Afarti waxa weeyaan waa alxidaatu waa dafadii, waalghuraabu waa tukaha, waalfaaratu waa jiirka, waalkalbu kalbiga alcaquur ee faylagoyska ah. Qaala wuxuu faqultu lilqaasimi afara'ayta alxaya, abeesada ka waran? Qaala wuxuu tuqtalu bisuqrin lahaa, wuxuu yidhi waa la dilayaa si ihaanayn la ihaanaysanaya iyadoo lagu dilayaa. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Gundar can Shucbata xaa. Wabili qaala waxadathana Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadathana Maxamed Jacfar annahu qaala xadathana Shucbatu annahu qaala samictu Qataada yuxadiثu can Saciid Almusayab can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal khamsun fawaasiq. Riwaayadii hore oo Alqaasim ibn Muxamed oo Caaisha ka wariyey Ibnulmusayab hal mid ayuu la gaar noqday, hal mid ayuu la dheeraaday. Maxay yihiin? Maxaa weeyaan marka khamsun fawaasiqu yuqtalna fi lxilli walxaram: alxayatu waalghuraabu, ghuraabka alabqac. Marka tuko walba lama dili karo, waxaa la dilaya midka wasfiga abqacnimadaa wata. Waa kee?
Fa huwa aladii waa kii fii dahrihi, dhabarkiisa, wa badnihi, calooshiisa, bayaadun, caddaan uu yahay. Dhabarka iyo caloosha caddaan ayaa daliigtimo oo caddaan ah ayuu leeyahy. Waa midkaas midkaas dilaya, kuwa kale lama dilayo. Marka waa saas waayahay. Inta kale marka wasfiga abqacnimada kaas way midka wataa, waa midkaas midka in la dilo ay tahay. Waalfa'ratu waalkalbu alcaquuru waalxudaya. Wabili qaala xadaثana Abu Rabiic الZahraani annahu qaala xadaثana Xamaad wahuwa bnu Zaydin qaala xadaثana Hishaam bn Curwa can abi can Caaisha. Laba oo min asxaabi waxaan soo marnay, Caaishata oo ah Qaasim ibni Maxamed iyo Saciid ibn Musayib. Kan kaloo hadda kusoo biri waxa weeyaan can abiihi oo ah Curwata bnu Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: khamsun shani fawaasiqu, waa faasiqyaal, shan min alxayawaanaati fawaasiqu. Ama waxaad leedahay khamsu fawaasiqa, shan faasiq, yuqtalna waa dila khamsada fi lxaram: alcaqrabu walfa'ratu walxudaya walghuraabu walkalbu alcaquur. Waa si uu Ibnu Musayib u wariyey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaثana ibnu Numayr anhu qaala xadaثana Hishaam bihada lisnaad. Wabili qaala xadaثana Cubaydullah bn Cumar Alqawaariiri anhu qaala xadaثana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaثana Macmar can الZuhriy can Curwa can Caaishata radi allahu canhuna qaalat qaala rasul lah sal alla alay wasalam: khamsun shani fawaasiqu, faasiqyaal wey, yuqtalna fi lxarami: alfaaratu walcaqrab walghuraabu walxudaya walkalbu alcaquur. Wabili qaala xadaثana Cabd bn Xumayd annahu qaala akhbaranii Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhri bihada lisnaad. Qaalat, waxay tihi Caaisha radi allahu canha: amara rasuul lah sal alla slm biqatli khamsi fawaasiqa fi lxili walxaram, uma dakara bimithli xadiidi Yaziid ibnu Zurayc ayuu sheegay buu. Yaa sheegay? Cabdurazaaq. Wabili qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya waxarmalatu anahuma qaala akhbarana ibn Wahb qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: khamsu min addawaab kuluhaa faasiquun tuqtal, waa la dila, fi lxaram: alguraabu walxidaatu walkalbu alcaquur walcaqrabu iyo walfara. Riwaayadii hore oo Caaisha oo ka warinayey Qaasim ibn Maxamed, iyada waxaa ka maqnaa alcaqrab, haraanka ayaa ka maqnaa. Midii oo yani maxaa la yihahdaa Saciidna caqrab kuma jirin, laakiin wuxuu keenay alxaya ayuu keenay. Riwaayaadka marka laisku aruuriyo marka waxay noqonayaan adugu lix ayay noqdeen. Hadda kuwa la yidhi hala dilo marka lagu socdo riwaayaadkaas lixdaas waayahay. Wabili qaala xadaanii waxadaanii Zuhayr bn Xarb wabnu Abi Cumar jamiica can ibni Cuyeynata qaala Zuhayr xadaana Sufyaan bn Cuyeynata can Zuhri can Saalim can abiihi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala: khamsun laa junaaxa calaa man qatalahuna fi lxili waalixraam. Ixraamka iyo xaramka dhexdiisa inta asagoo qofku muxrima iyo meeshuu doon ha jooga iyo asagoo muxrim aan ahayn laakiin xaramka jooga, maxay yihiin? Alfaaratu walcaqrab walghuraabu walxidaatu walkalbu alcaquur. Wa qaala ibnu Abi Cumar fii riwaayati fi lxurumi walixraam, yacni waqtiyaalka xajka, waqtiyaalka oo la xarmado iyo xarmashada dhexdeedaba. Wabili qaala xadaanii Xarmalatu Yaxya annahu qaala akhbarana ibnu Wahb annahu qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Saalim bn Cabdillah ana Cabdallah bn Cumar radi allahu canhu qaala qaalat Xafsatu zawju nabiy ahayd sala allahu alayh wasalam waradiya canha qaala rasul lah sal lla alay slm: khamsu min addawaabi kuluhaa fawaasiq, kuluhaa faasiqun laa xaraj calaa man qatalahuna: alcaqrab walghuraabu walxidaatu walfaaratu walkalbu alcaquur. Riwaayadii hore oo Ibnu Cuyeyna oo Zuhri ka wariyey waxa yani kuma sugnayn ilaa Cabdulaahi nabiga inuu ka wariyey buu sheegay, laakiin riwaayada Yunus in isaga uu ka maqlay Xafsa ayuu caddeeyey.
Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Yunus annahu qaala xadaثana Zuhayr qaala xadaثana Zayd bnu Jubayr ana rajula sa'ala bna Cumara radi allahu canhuma maa yaqtulu, muxuu dilaya, almuxrimu min addawaab? Faqaala wuxuu yidhi: akhbaratnii ixdaa niswati rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam annahu amara, nabigu inuu amray oo umira in la amray an yaqtula alfa'rata, yani Ilaahay baa amray an yaqtula alfa'rata waalcaqraba walxidaata walkalba alcaquura waalghuraab. Marka riwaayadan hadda oo Zuhayr ibnu Mucaawiya uu wariyey waxa weeyaan waxa ixdaa niswati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, taas waxaa lagu fasiray riwaayaddii hore oo Yunus oo Zuhri ka wariyey. Marka waxayna noqotay Xafsa oo walaashi ah. Wabili qaala waxadaثana Shaybaan bnu Faruukh anhu qaala xadaثana Abu Cawaana Alwadaax can Zayd bni Jubayr anhu qaala sa'ala rajulu ibna Cumar radi allahu canhuma maa yaqtulu rajulu min addawaabi wa huwa muxrim. Wuxuu yidhi: muxuu qofka muxrimka ahi, ninka muxrimka ahi, dawaabta muxuu ka dilayaa? Qaala xadaanii ixdaa niswati nabiyi sala allahu alayhi wasalama annahu kaana ya'muru, nabiga inuu amri jiray, biqatli kalbi alcaquur walfaarati walcaqrab walxudaya wadafadii walghuraabu walxaya. Imisay noqotay? Alkalbu alcaquur iyo walfaaratu walcaqrab walxudaya walghuraabu walxaya, lixu kadhi. Qaala wa fi salaati aydan waa lagu dilaya, qofka asagoo salaad ku jirana waa uu dilaya. Wabili qaala waxadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum ana rasuul lah sal allahu alay wasalam qaala: khamsun min addawaab laysa cala almuxrimi, ka xarmaday dushiisa ma ahan, fii qatlihina junaaxun, wax dembi kuma ahanin: alghuraabu walxidaatu walcaqrabu walfa'ratu walkalbu alcaquur. Wabili qaala waxadaثana Haarun bn Cabdillah Abu Muusa Alxamaal annahu qaala xadaثana Maxamed Bakr walbarusani annahu qaala xadaثana bnu Jurayj annahu qaala qultu linaafic: maada samicta bna Cumara radi allahu canhuma lilmuxrimi yuxilu, isagoo xalaalaynaya, lilmuxrimi lilxaraami, xaraamka, yacni kii xajka xarmaday ama cumro xarmaday, qatlahu, dilkiisa, min adawaabi. Faqaala lii Naaficun: qaala Cabdullaahi baa igu yidhi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu: khamsu min addawaab laa junaaxa calaa man qatalahuna fii qatlihina: alguraabu walxidaatu walcaqrab walfa'ratu walkalbu alcaquur. Marka Ibnu Cumar markii hore muxuu yidhi? Waa idlaaqayoo riwaayadii Ibnu Cuyeyna qaala rasuul lah yidhi sal allahu alayh wasalam. Riwaayadii Yunus can Zuhriyina waxay ii sheegtay buu yidhi Xafsa. Riwaayaadkii hadda oo Maxamed Zuhayr oo Zayd ibnu Jubayrin isagana wuxuu yidhi ixdaa niswati nabiy ayaa ii sheegtay buu yidhi, ixdaa niswati nabiy sal. Haddana riwaayadan oo riwaayat Ibnu Jurayj can Naafic wuxuu yidhi Ibnu Cumar wuxuu yidhi nabiga anaa maqlay buu yidhi sala allahu alayh wasalam, inuu asagu maqlay ayuu sheegay. Marka inuu isagu maqlay yaan ilaa hadda ka haynaa Ibnu Jurayj oo Naafic ka warinaya. Waay wabili qaala waxadaanaahu Qutaybatu wabnu Rumxin can Leyth bni Sacdin xaa. Wabili qaala xadaanaa Shaybaan Faruukh anuu qaala xadaanaa Jariir, yacni ibni Xaazim, waa Jariir ibni Xaazim, jamiican labaduba can Naafic xaa. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadaanaa Caliy bn Musir xaa. Wabili qaala waxadaanaa ibn Numayr anuu qaala xadaanaa abi jamiican can Cubaydillaah xaa. Wabili qaala waxadaanaa Abu Kaamil anuu qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zaydin weeyaan qaala xadaanaa Ayuub xaa. Wabili qaala waxadaana ibn Muthana anuu qaala xadaanaa Yaziid ibnu Haaruun anuu qaala akhbarana Yaxya bn Saciid, kulu haulaa can Naafic. Kulu haulaa oo ah waxaa weye inta Naafic ka warisay waa Jariir bnu Xaazim iyo Caliy bnu Musir, maya, Cali bnu Musir iska dhaaf, waxa weeyaan Cubaydullah iyo Ayuub Asakhtiyaani iyo Yaxya bnu Saciid Alansaari, kulu haulaa can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allah alay slm bimithli xadiidi Malikin wabni Jurayj.
Walam yaqul axadu minhum can Naaficin can Ibni Cumara radi allahu canhuma samictu nabiya. Intaas dhammaan nabiga ka wada wariyeen oo can Naafic can Ibni Cumar can nabiga isku waafaqsan yihin, laakiin samictu nabiya Ibni Cumar oo dhahaya radi allahu canhuma ma uusan sheeg ila bna Jurayjin waxdahu. Waqad taabaca bna Jurayj, waxaa la wariyey arrinkaas ku raacay calaa daalika arrinkaas oo samictuda ah Ibnu Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaq ayaa isaguna saas yidhi oo ku raacay Ibnu Jurayj. Markaas kuu sheegay wabili qaala waxadaaniihi, xadiidkaas oo Ibnu Isxaaq oo samaaca ku warinayo waxa ii warramay buu yidhi Fadl ibnu Sahl anhu qaala xadana Yaziid ibnu Haarun qaala akhbarani Maxamed ibn Isxaaq can Naafic wa Cubaydillaahi, can Naafic iyo wa Cubaydillaahi, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ibni Cutba ayuu ula jeedaa, can Ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaala samictu nabiya sala allahu alay slm yaquulu khamsun. Waa kan samictu nabiya buu yidhi, yaa dhahay? Waa Ibnu Isxaaq. Khamsun laa junaaxa fii qatli maa qutila minhuna fi lxaram. Khamsun shan, laa junaaxa dembi ma ahaanin, fii qatli maa kii dilkiisii maa qutila la dilo, minhuna iyaga ka mid ah, fi lxarami lagu dilay, wax dembiga ma ahaanin. Fadakara bimilihi buu sheegay. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriyu waqutaybatu wabnu Xujrin Cali qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana waqaala aakharuuna xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Cabdillahi bni Dinaar anahu samica Cabdallahi bna Cumara radi allahu canhuma yaquul qaala rasul lah sal lla alay slm khamsun man qatalahunna, qofka dila, wa huwa xaraamun falaa junaaxa calayhi fiihina: alcaqrabu walfa'ratu walkalbu alcaquuru walghuraabu walxudaya. Wallafdu liyaxya bni Yaxya. Yaxya bni Yaxya inuu lafdiga iska leeyahy waaba iska caddahayba maya, laakiin malaha ma cadda, lianna wuxuu yidhi qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarna waqaala aakharuuna xadaana, laakiin sax way lafdiga inuu isagu iska leeyahay waa isaga caddeeye. Baabu jawaazi xalqi ra'si lilmuxrimi ida kaana bihi adan wa wujuubi alfidyati lixalqihi wa bayaani qadriha. Wuxuu u baab yahay qofka muxrimka ah madaxiisa oo la xiiro inuu bannaan yahay. Waa goorma? Idaa kaana bihi adan wey, hadduu dhib uu ku sugan yahay madaxii. Wa wujuubi alfidyati, fidyadii waajibideedii, lixalqihi xiiristiisana fidya ay ka waajibayso, wa bayaani qadriha, fidyadaas qadarkeeda caddayntiina waa baab. Wabili qaala waxadaanii Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiri anhu qaala xadaanaa Xamaadi can Ibni Zayd can Ayuuba xaa. Wabili qaala waxadaanii Aburabiic Azahrani anhu qaala xadaanaa Xamaad, wa isaguna waa Ibnu Zaydkii, anhu qaala xadaanaa Ayuub anhu qaala samictu Mujaahidan yuxadiثu can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacbi bni Cujra radi allahu canhu qaala ataa calaya rasuul lahi sal allahu alayh wasalam zamana Alxudaybiya wa ana xaal uuqidu aan shidayo taxta, qaala Qawaariiriyu, qidrin lii, dheri anigu aan lahaa hoostiisaan shidayay buu yidhi. Wa qaala Aburabiic burmatin lii wa ana uuqidu taxta burmatin, dheri hoostiis anoo shidaya wey hurinaya, burmadoo lii aniga i sugnaatay, dheri hoostiis anoo shidaya oo maxaa la yidhahdaa dab aan ku shidayo si u kullaado ayuu nabigu u yimid buu yidhi. Walqamluna xaal yatanaasar uu daadanayo uu dhacdhacayo calaa wejhi, wejiga dushiisa uu dhacdhacayo. Faqala wuxuu yidhi ayu'diika, ma waxaa ku dhibaya hawaamu ra'sig, madaxaaga kuwooda hawaamtaa miyaa ku dhibaya? Qaala wuxuu yidhi qultu nacam. Qaala wuxuu yidhi faxliq, xasharaadka madaxaaga miyaa ku dhibayo? Hawaamu ra'sig, madaxaaga xasharaadkiisa miyaa ku dhibaya? Qaala qultu nacam. Qaala faxliq, xiir, wasum ثلاثة ayaam, 3 maalmood soom, ow adcim ama quudi sittata masaakiina, aw insuk nasiikatan, tulla gowrac ama gowrac. Qaala Ayuubu falaa adri biayi dalika bada'a. Waxba looma baahna, lianna tartiibba maahee waa takhyiir ileen eh. Saddexda mid kale ka bilow, midkuu rabo samayn, saddexda khiyaar u leeyahay. Qaala Ayuub wuxuu yidhi falaa adri, ma ogi, biayi daalika kaaskii ahoo badaa uu bilaabay. Wabili qaala waxadaanii Caliy bnu Xujrin Asacdiyu wa Zuhayr bnu Xarbin wayacquub bnu Ibraahim Addawraqi jamiica can Ibni Culaya can Ayuuba fi hada isnaadi bimilih. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Muhana annahu qaala xadaana bn Abi Cadiy Maxamed bn Ibraahim koyaani can Ibni Cawn Cabdillaah Can Mujaahidin can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Kacb bni Cujra radi allahu canhu qaal: fiya unzilat hadihi alaaya, aayadda anaa lagu soo dejiye, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Ana igu soo degootay. Qofka idinka idinka mida oo ah ku jiran amase dhib madaxiisa ka dhibtoonaya, madaxa ha iska xiiro, labaduba ha xiran madaxa, waxaana ku waajibaya fafidya calayhi fidyatun oo min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, saddex miduu doorta ah. Qaala wuxuu yidhi: faataytuhu, waan u tegey buu yidhi, nabiga u tegey sal allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: udnu, soo dhowow. Fadanuutu. Faqaala: udnu. Fadanuutu. Faqaala sal allahu alay wasalam: ayudiika hawaamuka, xasharaadkaaga miyaa ku dhibaya? Qaala ibnu Cawn: wa adunuhu qaala nacam, ha inuu yidhi jecla. Qaala: faamaranii bifidyati min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin maa tayasara, wixii fududaado oo saddexaas ka mid ah, hadba midii ii fudud inaan bixiyo. Wabili qaala xadaana bna Numayr anhu qaala xadaana abi anhu qaala xadaana Sayf ibnu Sulaymaan ama Sayf ibna Abi Sulaymaan, labada waa la yihahda, Sayf ibnu Sulaymaan, Sayf ibna Abi Sulaymaan. Qaala: samictu Mujaahidan yaan maqlay buu yidhi, yaquulu: xadaanii Cabdiraxmaan bn Abi Leyla anhu qaala xadaanii Kacb bn Cujra radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay wasalam waqafa calayhi, nabigaa soo dul istaagay, wara'suhuna xaal yatahaafatu oo dhacdhacayo, qamlan min jihati alqamli, oo sidii yatanaaharudu hadda aan soo maraynay, bimacnaa injirtiisa daadanaysay wey. Faqaala: ayu'diika hawaamuk, ma xasharaadka madaxaaga ku dhibaya? Qultu: nacam. Qaala: faxliq ra'saka, xiir madaxaaga. Qaala: fafiya nazalat hadihi alaaya, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Faqaala lii rasuul wuxuu yiri sal alla alay wasalam: sum halaata ayaam aw tasadaq bifaraqin, dembiil oo timir iyo ah cunto ah, bayna sittati masaakiina, aw insuk maa tayasara, ama gowrac wixii fududaada. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Abi Cumar Alcadaniyu uma Almakiyu goyaani annahu qaala xadaثana Sufyaan wa bn Cuyaynata can ibni Abi Najiix ayuu ka wariyey, wa Ayuuba wa Xumaydin wa Cabdilkariim Aljazariy waay Cabdilkariimku, can Mujaahidin. Dhammaantood iyay ka wariyeen Ibn Abi Najiix iyo Ayuub Sakhtiyaani iyo Xumaydun Tawiil iyo Cabdilkariim, arbacatuhum can Mujaahidin bay ka wariyeen, can ibni Abi Leyla can Kacb bn Cujra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam mara bihi, wuu maray, yuu maray Kacb, walxaal huwa bilxudaybiyati qabla an yadkhula Maka, intuusan Maka gelin. Haddee Maka maba gelin, Xudaybiya isagoo raba yani Maka inuu galo, welina aan quusanin, sidii hadda Bukhari aan ku maraynay. Wahuwa muxrimun, isagoo muxrima ayuu soo maray, wahuwa yuuqid taxta qidrin, dheri hoosti isagoo horinayo shidaya, walqamluna xaal ayuu soo maray iyo tahafata oo daadanaya calaa wejhi. Faqala wuxuu: ayu'diika hawaamuka haadihi, xasharaadkaagani maku dhibaya? Qaala: nacam. Qaala: faxliq ra'saka, madaxaaga xiir buu yidhi, wa adcim faraqan, dembiilna qoodi, bayna sittati masaakiina, walfaraquna halaatu aasuc, waa saddex suus, aw sum halaata ayaam aw insuk nasiikatan, tulla gowrac gowrac. Qaala ibnu Abi Najiix wuxuu yidhi: aw idbax shaatan ayuu lafdigiisu ahaa ilaa, laakiin Ayuub iyo Xumayd iyo Cabdilkariim ayaa awinsuk nasiikata, laakiin Ibnu Abi Najiix aw idbax shaatan. Wabili qaala waxadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Cabdullahi Khaalid bni Cabdillahi waa Daxaanki, can Khaalid huwa Alxadaa, can Abi Qilaaba can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Kacb bn Cujra radi allahu canhu anhu qaal, can Kacb bn Cujrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam mara bihi, wuu soo maray zamana alxudaybiya, faqaala lahu: aadaaka, ma waxaa ku dhibay hawaamu ra'sik? Qaala: nacam. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam: ixliq ra'saka uma idbax, madaxaaga xeer, uma markaas bacdina idbax shaatan nusukan, aw sum ثalaaثa ayaam aw adcim thalaathata aasucin min tamrin calaa sittati masaakiin. Meesha uu yidhi ixliq ra'saka, madaxaaga xiiruu yidhi, uma idbax, Umada loolama jeedo mid tartiib ahaan loolama jeedo marka, laakiin waa sidii awdii oo kale, awdii hadda aan maraynay oo aan soo maraynay oo kale wayaan, si riwaayaadka o dham ay isu yeeshaan xadiiska. Marka uma dbax shaatan nusukan, nusuk dartiis u gowrac, yani gowrac, aw sum ثلاثة أيام aw adcim, aw wuxuu sum ثلاثة أيام aw adcim ثلاثة aasuc min tamrin calaa sittati masaakiina, lix miskiin ku quudi buu yidhi. Lix miskiin, miskiin walba markaas laba mud ayuu helayaa. Ilaa ثلاثة aasuc waxay noqonaysaa 12 mud, 12 koombo ay noqonaysaa. Marka miskiin walba, masaakiintiina waa lix, mid walba laba laba koombo yeelanaya. Marka waana isku wada mid ama noocay doonto shayga mukhrajka oo la bixinaya wuxuu doona ha ahaado. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana wabnu Bashaar, qaala bnu Muthana xadaثana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaثana Shucbat can Cabdiraxmaan ibn Asbahani can Cabdillahi bni Macqal anahu qaala, waa Cabdillahi bni Macqal ibn Muqarin Almuzaniy Abulwaliid waatuu ahaa Alkuufi, annahu qaala qacadtu ilaa Kacb, qacadtu waan fariistay ilaa Kacbin, Kacb bn Cujra radi allahu canhu, wahuwa fi lmasjid, fasa'altu waan su'aalay can hadihi alaaya, can macnaa hadihi alaaya, fafidyatu min siyaamin aw sadaqati aw nusuk. Faqaala Kacban radi allahu canhu nazalat fiya, anigu soo degota aayaddan, kaana bii adan, dhib ayaa aniga ahaa, min ru'si, xagga madaxiga, faxumiltu waa la qaad ilaa rasuuli lah sal ly sl alqamluna yatanaharu, iyaduu daadanayo, calaa wajhii. Faqaala wuxuu yidhi maa kuntu uraa, ma malaynayni, ana aljahda balaga minka, inuu adig ku gaaray, maa araa, atajidu shaatan? Faqultu laa. Fanazalat hadihi alaayatu fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Qaala sawmu ثلاثة أيام, 3 maalmood soom, aw idcaamu sita, ama lix miskiin oo la quudiyo, yacni 3 maalmood oo la soomo ama lix miskiin oo la quudiyo, nisfa saacin dacaaman likulli miskiin, yacni yudcamu waa la quudinayaa, nisfa saacin ayaa lagu quudinaya miskiin walba, dacaaman min dacaamin likulli miskiin. Qaala wuxuu yidhi fanazalat fiya khaasatan, ayadan si gaar anay igu soo degotay, wahiya lakum caama, adinkoo dhan ayay idiin sugnaatay guud ahaantiin, ummadoo dhan ayaa iska wada leh. Wabili qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata anahu qaala xadaثna Cabdullahi bn Numayrin can Zakariya bn Abi Zaa'idata anahu qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Asbahani anahu qaala xadathanii Cabdullahi bn Macqil anahu qaala xadathanii Kacb bn Cujrata radi allahu canhu anahu kharaja maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu inuu la baxay, muxriman, isagoo muxrim, faqamila ra'su, madaxiisiiba injiroobay, walaxyatu, iyo gaarkiisii waa injiroobeen. Faqamila ra'suhu, marka madaxiisii ayaa injiroobay, walixyatu, garkiisii. Fabalaga dalika anabiya sala allahu alayh wasalam faarsala ilayhi, nabiga farin u faray, fadaca alxallaaqa, xiirihii ayuu nabigu u yeeray, faxalaqa ra'sa, madaxuu ka xiiray. Uma qaala lahu hal cindaka nusukun, wax aad gowrac agtaada ma ku sugan yahay? Qaala wuxuu yidhi maa aqdiru calayhi, ma awoodayo. Faamarahu, markaasuu nabigu wuxuu amray an yasuuma ثلاثة أيام aw yudcima sittata masaakiina, likulli miskiinin saacan ayay u sugnaaday. Faanzla allahu caza wajal fiihi, fii Kacb bni Cujra khaasatan, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sih, uma kaanat lilmuslimiina caama, uma kaana lilmuslimiina caama. Marka meesha uu leeyahay hal cindaka, qaala wuxuu ma aqdiru calayhi, faamarahu an yasuuma, falaysa almuraadu bihi ana sawma laa yujzi'u ila licaadimi alhadyi, hadyiga midka waaye keli ah ayaa soomi kara maaha, bal huwa maxmuulu cala annahu sa'ala can inusuk, fain wajadahu akhbarahu biannahu mukhayarun baynahu wa bayna asiyaam. Bas haddaad hayso waad fiican tahay, haddaad hayso waa iska gowracaysaa, waxaana kuu bannaan xataa inaad gowracina saas inuu dhaharin maha ayuu yidhi. Marka wain cadimahuna fahuwa mukhayarun bayna asiyaami waaliطcaam.
Marka waa saas wey. Wabili qaal xadaana, wabili qaal waxaa tirahdaa uma kaanat lilmuslimiina caama. Baabu jawaazi alxijaamati lilmuxrim, qofka muslimka ah in xijaamada iyo toobmidda ay u bannaan tahay, inuu istoobo ayaa u bannaan. Qofka isagoo muxrima waa istoobi karaa yani. Wabili qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin waisxaaq bn Ibraahim qaala Isxaaq akhbarana waqaala akharani xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can Camrin huwa bnu Diinaar can Daawuus Cadaa labaduba can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam ixtajama, nabiga ayaa istoobay, wahuwa muxrim. Maxay dhahay? Isagoo nabigu muxrim ah ayuu istoobay. Marka qofka muxrimka inuu istoobo waa bannaan tahay. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Almucalla bnu Mansuur, waa xufaadii xadiidka oo xadiidka iyo fiqiga raggii kulansaday, annahu qaala xadaثana Sulaymaan bn Bilaal can Calqamata bn Abi Calqama can Cabdiraxmaan Alacraj can Ibni Buxayna, Cabdillaahi bni Malik ninkii ahaa, radi allahu canhu, ana nabiya sala allahu alay wasalam ixtajama bidariiqi Makata, jidka Maka ayuu nabigu isku toobay, wahuwa muxrimun, isagoo muxrima. Xagee toobay? Wasada ra'si, madaxiisa dhex bartankiisa, madaxiisa dhexdiisu toobay. Marka waa saas. Qaala ahlu luqad wuxuu yidhi kulu maa kaana yabiinu bacduhu min bacdi, midka labada wax oo kala baxaya midu mid kale oo ka soocmayo, ka wasadi asaf waalqilaadati waasubxa wa xalqati annaasi wanaxwu dalika fahuwa wasadun, falwasdun fahuwa wasdun biliskaani. Wama kaana musamitan laa yabiinu bacdu can bacd kaaddaari waasaaxati waalra'si waalraaxa fahuwa wasatun bifatxi siini. Marka xadiiska waxaa ku sugan daliilun lijawaazi alxijaabati lilmuxrim, qofka muxrimka istoobidii inay u bannaan tahay. Waqad ajmaca alculamaa calaa jawaasiha lahu fi ra'si wagayrihi, madaxa meeshuu doona waa iska toobi karaa. Ida kaana wuxuu yidhi calaa jawaasiha lahu fi ra'si wagayrihi ida kaana lahu cudrun fi dalika. Kaa soco marka waa saas. Wabili qaalu xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba xataa wax ka soco baabu jawaazi mudaawaati almuxrimi caynayh, qofka xaj xarmada ama cumra inuu labada indhood iska daweyn karo, wax isaga shubi karo, labada indhood iska daweyn karo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bn Naaqid wazuhayr bn Xarbin jamiica can Ibni Cuyeyna qaala Abu Bakrin xadaثana Sufyaan bn Cuyeynata annahu qaala xadaثana Ayuub ibnu Muusa ibn Camr bn Saciid Alashdaqi weeyaani, waa kii ibnu cami Ismaaciil bni Umaya. Marka Ismaaciil bn Umaya iyo Ayuub ibnu Muusa, Muuse iyo Umaya waxaa dhalay labadaba Camr bn Saciid Alashdaqi. Can Nubeyh ibni Wahb, Nubeyh ibni Wahb ibni Cuthmaan Alcabdariy, Nubeyh ibni Wahbin annahu qaala kharajna maca Abaan ibni Cuthmaan, waa Abaan ibn Cuthmaan ibn Cafaan, waa yacni xajka iyo asaga umuurta ayaa la tawalisay jiray niyaabatan can amiiri almu'miniin. Xataa idaa kunaa bimalal, Malal meesha la joogo, meesha la yidhaha markaan joogno, ishtakaa Cumar bnu Cubaydillaahi caynayhi, Cumar ibni Cubaydillaahi ibni Macmar ayaa labada indhood ka xanuunsaday. Falamaa kunaa birawxaa ishtadda wajachu, xanuunkiisa waa adkaaday, aad u adkaaday. Faarsala ilaa Abaan ibni Cuthmaan yas'aluhu, isagoo markaa su'aalaya Abaan ibni Cuthmaan radi allahu canhu, isagoo su'aalaya ini maxaa sameeyaa, waa liitaaye uu ku yidhi. Xataa mar wuxuu yidhi fa arsala ilayhi, waa u soo diray fariin u soo faray Abaan oo xajka hogaaminayey sanadkaas, an idmidhumaa bisabri buu yidhi, geedka sabirka la yidhahdo, sabir waxaa sibirka midka aan dhahna waaye, ku maluuq oo marmari buu yidhi. Xataa ida marka wuxuu yidhi fa arsala ilayhi, wuxuu u soo diray Abaaninkii, an idmidhumaa bisabri faina Cuthmaana radi allahu canhu, waa aabihiis Cuthmaan Cafaan, Xadaa wuxuu sheegay can rasuuli lah sal allau alيh wasalam fi rajuli, ninkii wuxuu uga sheegay, ida ishtakaa caynay, hadduu labadii dhood ka xanuunsado, walxal huwa muxrimun, damadahumaa bisabri, wuxuu ku maluuqayay oo marmarinayey geedka sabarka la yidhaah. Wabili qaal xadaثana Isxaaq bn Ibraahim alxandaliy anu qaala xadaثana Cabdisamad bn Cabdilwaris anu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Ayub ibnu Muusa. Marka Cabdilwaaris ibnu Saciid iyo Ibnu Cuyeyna xadiiska wada wariyeen. Qaala xadathanii Nubaysh ibnu Wahb ana Cumara bna Cubaydillaahi bna Macmar ramidad caynu, ishiisii ayaa daaf ku dhacay. Fa araada an yakxulaha, inuu indhakuulo ayuu damcay. Muxuu damcay? Inuu indhakuul mariyo. Fanaahu Abaanu bnu Cumaan, Abaan ibnu Cumaan ayaa diidey oo wuxuu yidhi laguma ogola buu yidhi. Fanahaahu Abaan ibnu Cumaan wa amara, wuxuu faray an yudamidaha bisabri, geedka sabirka la yidhahdo inuu mariyo ku dharoobo ayuu. Waxadaa wuxuuna sheegay Cumaan weeyaane bay waxadaa wuxuu sheegay Abaan can Cumaan bn Cafaan radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu facala dalik, inuu saas yeelay, nabigaa saas yeelay buu yidhi. Marka waitafaqa alculamaa calaa jawaazi tadmiid alcayni, isha oo lagu dharoobo la mariyo, wagayriha bisabri wanaxwi mima laysa bidiib, waxaan diibhayn dhan, walaa fidyata fi dalika, fain ixtaajad u baahdo ilaa maa fiihi diibun jaaza lahu ficluh. Baabu jawaazi qasli lmuxrimi badanahu wa ra'sah, qofka muxrimka inuu madaxiisana dhaqi karo iyo jirkiisa oo dhanba. Baabu jawaazi qasli lmuxrimi badanahu, badankiisa, wa ra'sahu, madaxiisa. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr naaqid Zuhayr bn Xarbi waqutaybata bn Saciid anahum qaaluu xadaثana Sufyaan bn Cuyeynata can Zayd bni Aslam xaa. Wabili qaala waxadaثana Qutaybat bn Saciidin wahada xadiiثu can Malik bni Anas fima quri calayhi can Zayd bn Aslam can Ibraahima bn Cabdillahi bni Xunayn, can Ibraahim ibni Cabdillahi bni Xunayn can abihi buu ka wariyey oo Cabdillahi bni Xunayn ah, can Cabdillahi bni Cabaas walmiswar Makhramata radi allahu canhum anahuma ikhtalafa bilabwaa, yani yaa iskhilaafay? Miswar Makhrama iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas radi allahu canhuma, anahuma ikhtalafa bilabwaa. Faqaala Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi: yaqsilu lmuxrimu ra'sah, qofka muxrimka madaxa waa dhaqan karaa, qofka muxrimka madaxa waa dhaqan karaa buu yidhi. Wa qaala Almiswarna wuxuu yidhi: laa yaqsilu lmuxrimu ra'sah. Fa arsalanii Ibnu Cabaas iyo i diray, labadooda wada joogaan, ilaa Abi Ayuub Alansaari buu ii diray radi allahu canhu, as'aluhu xaala an su'aali can dalika, qofka muxrimkaa madaxiisa ma dhaqi karaa, soo weydii buu yidhi. Fawajadtuhu waan helay yaqtasilu isagoo qubaysan. Yaa yuu helay? Yani maxaad maarata Abu Ayuub ayuu helay. Fawajadtu waan helay yaqtasilu isagoo qubaysan bayna alqarnayn, labadii tiir dhexdoodii. Qarnaynku waxa weyaan ceelka marka la qodo laba tiir ayaa dhinacyadiisa laga mudayaa, labadaas tiir tiir kale inta lasoo qaado yaa korka laga saaraya. Tiirkaas kale oo labada tiir korka laga saaray yaa dhexdaa waxaa loo xiraya baashan bakrada oo biyaha lagula soo baxo weerarif leh yaa lagula kaas taas bakradaas ayaa lagu soo maxay ayaa biyaha looga soo baxaya. Marka saas ula jeedaa. Fa arsalanii Ibnu Cabaas ilaa Ayuub Alansaari, ilaa Abi Ayuub Alansaari as'aluhu can dalika, fawajadtu waa hela Abu Ayuubkii, Abu Ayuub Asakhtiyaani, waxaan ila Abu Ayuub Alansaari waa Khaalid ibnu Zayde radi allahu canhu ayaan helay. Fawajadtu waan helay yaqtasil isagoo qubaysanaya bayna alqarnayn, isagoo labadii tiir dhexdooda ku qubaysanaya, walxaluwa isaguna yastatiru is asturaya bithawbin maro, dhinacii dadku ka xigeen ayuu maro isaga asturay, waa isaga qariyey, markaasuu qubaysanaya. Marka wuxuu yidhi wahuwa yastatiru bithawbin. Qaala wuxuu fasalamtu caleyh waa salaam. Faqala wuxuu man haada, kan waa kuma? Faqultu waxaan ana Cabdullahi bni Xunayn, arsalanii ilayka Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhum ayaa iisoo kaa diray, as'aluka anuu ku su'aalaya, kayfa kaana rasuulullahi, rasuulkeeda sidee ayuu ahaa sala allahu alay wasalam, yaqsilu ra'sahu, madaxiisa ku dhaqa isagoo madaxiisa inuu maxaa la yihahdaa, isagoo nabigu madaxiisa u dhaqi jiray huwa muxrim, nabigu markuu muxrim yeesha waxaa ka fahmaysaa Ibn Cabaas waa ogaa inuu nabigu dhaqay, waa hubay, laakiin kayfiyadii u dhaqi jiray buu weydiiyey, see ahayd, see u dhaqi jiray ayuu weydiiyey. Bes fawadaca Abu Ayuub, Abu Ayuub waa u dejiyey radi allahu canhu yadow gacantiisa cala thawbi, maradii dusheeda ayuu ku dejiyey, maradii hoos u dhigay. Markaasuu fadaada'ahu waa raariciyey xataa badaa lii wa ra'su, ilaa madaxiisa uu iisoo daahiro oon madaxiisa arko. Uma qaala liinsaanin, qof ayuu wuxuu ku yidhi, qofkaasoo yasubu biyaha ugu shubayey, qof oo biyaha ugu shubayey iyo wuxuu ku yidhi: usbub, shub. Fasaba calaa ra'si, madaxa uga shubay. Uma xaraka ra'sahu, madaxiisa u dhaqaajiyey, biyadayhi, madaxiisa uusan yeelin, labada gacmood usan ku yeelin, madaxiisu dhaqaajiyey oo gacmihii ku xogay oo biyihii yani waa ku qubaysanaya. Uma xaraka ra'sahu biyadayhi faaqbala bihimaa waadbar, faaqbala bihima, horuu la soo aaday, waadbara, gadaal saan. Faaqbala bihimaa waadbar. Uma qaala wuxuu yihi: haakadaa ra'aytuhu sala allahu alayhi wasalam yafcal, saasaa nabiga arkay isagoo falay ayaa arkay sidaas. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bnu Ibraahim wa Caliy bnu Khashr anahuma qaala akhbarana Ciise bnu Yunus, Ciise bnu Yunus annahu qaala xadathana bnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Zayd ibn Aslam bihada lisnaadi. Wa qaala wuxuu yihi: faamara, wuu mariyey Abu Ayuub radia allahu canhu biyadayhi calaa ra'sihi jamiica. Markuu gacanta marinayey gacantiisa o dhan macaafaraheedii iyo wixii dhe ayuu mariyey. Uma xaraka ra'sahu biyadayhi faaqbala bihima. Ama waxaa tirahdaa faamara, wuu mariyey Abu Ayuub biyadayhi, labadiisa gacmood, calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu mariyey, jamiican xaali oo dhan, madaxiisa oo dhan ayuu mariyey, amase labadiisa gacmood ayuu madaxa mariyey oo dhan, calaa jamiici ra'sihi. Faaqbala bihima waadbar. Faqaala Miswar wuxuu libni Cabaas, ilaa saas Abu Ayuub muxuu yidhi, saasuu nabigu markuu muxrim u qubaysan jiray buu yidhi. Markaasuu madaxa tibigo oo saan yidhi, gacantiisa marmariyey. Faqaala Miswar wuxuu yidhi libni Cabaas, wuxuu yidhi radi allahu canhuma: laa umaarika abadan, mar dambe kula murmi maayo buu yidhi, waa iga cilmi badan tahay, kula murmi maayo mar dambe. Baabu maa yufcalu bilmuxrim idaa maata. Qofka muxrimka hadduu dhinto maxaa lagu falayaa, see la yeelayaa? Qofka muxrimka ahaa hadduu dhinto see la yeelayaa? Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can Camrin can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala: kharaja rajulu min baciirihi fawuqisa. Khara dheh, khara wuu dhacay, rajulu nin ayaa dhacay, min baciirihi, neefkiisa geel ayuu ka dhacay, ayuu Carafad la taagan yahay. Khara rajulu min baciirihi fawqisa, markaasaa qoorta laga jebiyey. Marka wuxuu yidhi can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiyi sala allah alay sl qaala: khara rajulun ayaa dhacay, min baciirihi ayuu ka dhacay, fawqisa, qoorta laga jebiyey, famaata, wuu dhintay ninkii. Faqaala sala allah alay slam wuxuu yidhi: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob ku dhaqa, wakafanuuhu fii thawbayhi, labisa maryoodna ku kafaniya, labisa maryoodna ku kafaniya. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisana ha daboolinina. Qofka maxaa la rabaa? Qofka muxrimka oo ninka ah madaxa inuu daboosho uma banaano. Haweeneyda iyadu waa daboolanaysaa madaxa. Walaa tukhamiruu ra'sa faina Allaha yabcahu, ilahi baa soo saaray, yowma alqiyaamati mulabiya, isagoo talbiyeysanaya ayaa Ilaahay qiyaamaha soo saaraya. Wabili qaala waxadathana Abu Rabiic الزهراني anhu qaala xadathana Xamaadu can Camr bn Dinaar waayuuba can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhu annahu qaal: baynamaa rajulu waaqif, iyadoo nin uu taagan yahay, maca rasuuli lah sal alla alay wasalam bicarafa, id waqaca min raaxilatihi buu ka dhacay. Qaala wuxuu yihi Ayuubu: fa awqasathu, qoorta jibsay. Oo qaala wuxuu yidhi: fa aqcasathu, qoorta ka jibsay markasta macnaheedu. Wa qaala Camrun: fawaqasathu. Marka fa awqasathu, fa aqcasathu iyo fawaqasathu. Fadukira dalika lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: iqsiluuhu bimaa'in wasitr, biyo iyo gob ku dhaqa, wakafinuuhu fii thawbayna, laba maryoodna ku kafaniya, walaa tuxaniduu, xanuudna habanaynina, ra'sahu, madaxiisa, madaxiisana xanuud, walaa tuxaniduuhu.
Wax kafinuu yiri fii thawbayhi walaa tuxanud, xanuudna ha taabsinin, walaa tukhamiru rasa, madaxa ka daboolinina. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: faina Allaha yabcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Meesha maxaad moodaa Ayuub iyo Camr bnu Dinaar xadiidka wada wariyeen, Camr bnu Dinaar meesha, laakiin Ayuub isaga wuxuu yidhi: faina Allaha yabcathu yowma alqiyaamati mulabiya, wa qaala Camrun: faina Allaha yabcathu yowma alqiyaamati yulabii, oo isla mid. Wabili qaalu xadaanii Camru Naaqid anhu qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim huwa bnu Culay can Ayuuba anhu qaala: nubi'tu can Saciid bni Jubayr. Oo markii hore sokii Saciid ibni Jubayr nubi'tu isagoon dhihin, wuxuu nubi'tu can Saciid ibni Jubayr radi allahu can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rajula kaana waaqifan maca nabiyi sal alla alay slam wahuwa muxrim, fadakara naxwa ma dakara Xamaadu can Ayuuba. Laakiin meesha maxaa ka fahamtay? Inuusan maqlin Ayuub, inuusan Saciid ibnu Jubayr uusan ka maqlin ee dadka uga sheegeen. Wabili qaal xadaثana Caliy bnu Khashram Almarwasiyu annahu qaala akhbarana Ciisa yacni bna Yunus can ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaal: aqbala rajulu, nin ayaa qaabilay, xaraaman, rajulku xaraaman, maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, fakhara min baciirihi, neefkiisa geel ayuu ka dhacay, fawqisa waqsa, waa la qoorjibiyey, qoorjibinayaa la qoorjibiyey, famaata, wuu dhintay ninkii. Faqaala rasul lah sal lla alay slm: iqsiluuhu bimaa'in wasidrin, biyo iyo goob ku dhaqa, wa albisuuhu thawbayhi, labadiisii maryoodna oo labisay, walaa tukhamiruu, ha daboolina, ra'sa, madaxiisa, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati yulabbi. Wabili qaal xadaثana Cabd bnu Xumayd annahu qaala akhbarana Maxamed bn Bakrin Albarusaniy annahu qaala akhbarana bnu Jurayj qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar ana Saciid bna Jubayr akhbarah can Ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaal: aqbala rajulu xaraamun maca rasuuli sal allahu alay wasalam, nin oo muxrim ahaa ayaa nabiga soo qaabilay sala allahu alayh wasalam, bimilihi, hayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Fainahu marka wuxuu yidhi mulabiya, wazaada, wuxuu ku daray: lam yusami Saciid bnu Jubayr xaythu khara, meesha uu ku dhacay ma sheegin. Saciid ibnu Jubayr waa dhacay buu yidhi mahe oo Ibnu Cabaas ka wariye, laakiin meesha uu ku dhacay ma uusan sheegin ku yidhi. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb qaala xadaثana Wakiic can Sufyaan can Camr Dinar can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rajula awqasathu raaxilatu, hashiisa iyo qord ka jibsay, wahuwa muxriman, famaata, wuu dhintay. Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wasidrin wakafinuuhu fii thawbayhi walaa tukhamiruu ra'sahu walaa wajhah. Marka mancu yani takhmiiri alwajhi hadda riwaayaadka intooda badan ma aysan sheegin. Riwaayaadka intooda badan, riwaayad hadda sheegtana waa riwaayad Sufyaan Athawri, iyadoo la ogyahay xadiidka waxaa Camr bnu Dinaar ka wariyey oo aan soo marnay Ibnu Cuyeyna. Waxaan kaloo soo marnay, Allahu almustacaan, Camr bnu Dinaar Ibnu Cuyeyna aan sheegnay. Waxaa kaloo ka wariyey Ibnu Jurayj, waata soo marnay isagana. Marka Ibnu Jurayj ayaa ka wariyey, riwaayadana waa riwaayada Sufyaan Athawri. Marka muxuu yidhi? Ana rajula waqasathu raaxilatu huwa muxrim famaata, faqala rasul lah sal lla iqsiluuhu bimaa'in wasidrin wakafinuu fii thawbayhi walaa tukhamiruu ra'sahu walaa wajha. Walaa wajhahu riwaayaadku intooda badan kuma aysan imaanin. Fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Marka walaa tukhamiruu wajhahu walaa ra'sahu. Ama takhmiiru ra'si fii xaqi almuxrimi alxayi, muxrimka oo nool, famajmuucun calaa taxriimihi, famajmuucun calaa taxriimi. Wa ama wajhu faqaala Maaliku Abu Xaniifata huwa ka ra'sihi, oo madaxa wejiga waa lasla asturaya. Wa qaala Shaaficiy waljumhuur waxay dhaheen: laa ixraama fii wajhi bal lahu taqdiyatu. Markii hore intuusan dhiman Yani wejiga sooma dabooli karno, ninku waa dabooli kare, naagtan loo ogolayn bas, haddana waa dabooli karaa, yani waa laska dhaaf, waa la dabooli karaa, wax dhibaataan ma laha. Wainamaa yajibu kashfu alwajhi fii xaqi almar'ati, naagta laga rabay inay wejiga dabool ka qaado. Hada xukm almuxrim alxay. Wa ama almeyit famadhab alshaaficiyi wa muwaafiqiihi annahu yaxrumu taqdiyatu ra'si kama sabaq, walaa yaxrumu taqdiyatu wajhi, bal yabqa kama kaana fi lxayaati. Wayuta'awalu hada alxadiid cala ana nahya can taqdiyati wajhi laysa likownihi wajhan, wejigiisa loolama jeedo, inama huwa siyaanatu lira'si, si madaxa uusan u qarsamin wejiga ha asturin ayaa loola jeedaa. Inama huwa siyaanatu lira'si, fainahum low qatuu, hadday daboolaan wajhahu uma lam yu'man, lagama aamin aha an yaquduu ra'sa madaxiisa, an yaquduu ra'sah. Walaa budda min ta'wiilihi, lianna Maalik wa Aba Xaniifata wamuwaafiqihima yaquuluuna laa yumnacu min satri ra'si lmayiti wajhi. Markaas calaa kuli xaal wejiga waxaa dhibaataa male marka in la asturo, faina yubcathu yowma alqiyaama. Wabihi qaala xadathana Maxamed bn Sabax, waa duulaabigi Abu Jacfar adduulaabi, annahu qaala xadathana Hushaym annahu qaala akhbarana Abu Bishr annahu qaala xadathana Saciid bnu Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu anhu xaa. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wallafdu lah annahu qaala akhbarana Hushaym can Abi Bishrin Jacfar can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma rajula kaana maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam muxriman, ana rajula nin kaana wuxuu ahaa maca rasuuli lah sal allahu alay wasalama muxriman, ku muxrim ayuu ahaa, fawqasatu naaqatu, hashi aqoorta ka jebisay, famaata. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam iqsiluuhu bimaa'in wasidrin wakafinuuhu fii thawbayhi walaa tumisuuhu, ha taabsinina bidiibin, walaa tuhamiruu ra'sah, madaxana ka dabolina, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabida, isagoo madaxa dhejiyey ayuu imaanaya. Mulabidan marka tirahdo waa talbiid, mulabidana isagoo talbiyeysanaya yacni madaxa ilaa waxa sidaysan tinta u kala bixbixin, u kala didiidin oo is u gogo'in, madax xabag iyo xanta loo mariya la keeno ayaa la marina. Markaas tinta waxay ku dhegeysaa yacni madaxa maqaarkiisa. Marka wuxuu yidhi ana rajula waqasahu baciiruhu wahuwa muxrim maca rasuuli sal alla alay slam, faamara bihi rasul lah sal ly slam an yugsala, in la dhaqo, bimaa'in wa sidrin, walaa yumas diiban, diibna inaan taabsiinin, walaa yukhamara ra'su, madaxiisa aan la daboolin, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabida. Wabihi qaalu xadathana Maxamed Bashaar wa Abu Bakr bn Naafic, Muxamed ibn Axmed waatuu ahaa Maxamed ibn Axmed ibnu Naafic Abu Bakr Albasri. Qaala ibnu Naafic akhbarna Gundar anhu qaala xadathana Shucbatu anhu qaala samictu Abaa Bishrin yuxadiثu can Saciid bni Jubayr anahu samica bna Cabaas radi allahu tacala canhuma yuxadiثu ana rajula ata nabiya sala allahu alayh wasalam wahuwa muxrim, nin ayaa nabigu u yimid sala allahu alay wasalam isagoo muxrim, fawaqaca min naaqatihi, hashiisu ka dhacay, faaqacasatu, qoortii ka jebisay. Faamara nabiyu sala allahu alayh wasalam an yugsala bimaa'in wa sidrin wa an yukafana fii thawbayni, laba maryood, maxay fii thawbayhi, labada go' cadcad iyo fii thawbayni wuxuu doona ahaado, walaa yumasu iib, walaa yumas, waa inaan taabsiinin diiban, diibna lama taabsiinayo. Marka wuxuu yidhi walaa yumasu diiban, diibna lama taabsiinayo. Khaarijun ra'suhu, khaarijan xaalo iyo mid baxsan ra'su madaxi, welibana madaxiisuna uu baxsan yahay, banaanka u yaalo, uusan dabooleyna loo jeeda. Qaala Shucbatu uma xadaanii bihi bacda dalika, yaa ii sheegay buu leeyahay, waxa weeyaan waa Jacfar ibn Abi Waxshiya Abu Bishr. Khaarijun ra'suhu wajhu ayuu yihi, iyadoo madaxiisa wejigiisu baxsan yihiin. Faina yubcathu yowma alqiyaamati mulabida. Wabihi qaala waxadathana Haaruun ibn Cabdillaah anhu qaala xadathana Aswad ibn Caamir Shaadaan, ninkii la jira weeyaane caabidka ahaa, can Zuhayr ibn Mucaawiya can Abi Zubayr Annahu qaala samictu Saciid bnu Jubayr yaquulu qaala bnu Cabaasin radi allahu canhuma waqasat rajulan raaxilatuh, nin iyo raaxiladiisa qoorta ka jibisay, wahuwa maca rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, faamarahum rasul lah sal lla ly slam an yaqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wa an yakshifa wajha, wejiga inay faydaan. Xasibtu qaala wa ra'sahu, fainahu yubcasu yowma alqiyaamati wahuwa yuhillu. Wabili qaala xadaثana Cabd bnu Xumayd annahu qaala akhbarna Cubaydullah bn Muusa qaala xadaثana Israa'iil can Mansuur can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaal kaana maca rasuli lah sal alla alay slam rajulun fawaqasatu naaqatuhu famaata, faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam iqsiluuhu walaa tuqaribuuhu diiban walaa tuqaduuhu wajhah, wejiga haka dabolina buu yiri, fainahu yubcathu yowma alqiyaama, fainahu yubcathu yulabi. Baabu jawaazi ishtiraadi, waxaa tirahdaa baabu jawaazi ishtiraadi almuxrimi altaxallula bicudri almaradi wa naxwi, yacnii inay bannaanta qofka muxrimka inuu shardiyo inuu xalaal noqdo bicudri lmaradi iyo wanaxwihi, yacni inuu yidhaahdo allaahumma xaythu xabastanii xalaltu, ilaa waxaan ku xalaal noqona meeshaad igu xabistid. Allahuma inii axallu, waan xalaaloobayaa, xaythu xabastanii, amase allaahuma maxillii xaythu xabastanii, meeshaad igu xabisto ayaa anuu ku xalaaloobayaa bu. Marka waa saas weeyaan. Waayahay, meeshan oo aan soo dhahnay oo sida daahirka Abu Cawaana meeshii Maxamed bn Sabaax Hushaym qaala akhbarana Abu Bishrin, meesha uu yidhi annahu qaala xaddathana Saciid bnu Jubayr can Ibni Cabaas. Abu Bishrigaasi wuxuu u ekaa ninkii la ohan jiray Jacfar bn Abi Waxshiya, laakiin hadda Nawawi waa diidan yahay. Abu Bishrin hada huwa Alcambariyu, huwa Alcambariyu waa jira, waa sax, waa ragga Muslimka ka mid yahay. Wasmuhu Alwaliid ibn Muslim ibnu Shihaab, wahuwa taabiciyun, waa taabici sagiir ah, rawaa can Jundab ibni Cabdilaahi asaxaabi, wanfarada Muslim biriwaayati can Abi Bishrin hada, waitafaquu calaa tawhiiqihi. Yani muxuu leeyahay Abu Bishrigaasi maaha ninkii awal Abu Cawaana ay ka wari jireen xadiiska. Abu Cawaana ayaa meeshan Abu Bishr mashhuur ku ahaa markay ka warinayaan ama Shucba ama Abu Cawaana iyo maxaad maaratay. Marka Abu Bishriga la yaqaano wuxuu ahaa Jacfar bn Abi Waxshiya oo in badanna aan soo marnay, laakiin hadda wuxuu leeyahay ninkaas isaga ah ma aha ayuu leeyahay. Kaas marka waa jira Waliid ibnu Muslim ma aha Waliid ibnu Muslim Adimashqigiina ma aha, shaqa isku maaha. Kan waa Basri, kaas kanna waa nin weyn oo kana ka da'weyn oo kaas kale shuyuukhdiisa waxtaa ka sii weyn yahay, Awsaaci iyo waxtaa ka sii weyn yahay. Marka aduu calaa kulli xaal saasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi markaa wa an yakshifuu wajhahu, xasibtuhu waxaan umalay qaala inuu yidhi wara'sahu faina yubcath yowma alqiyaamati wahuwa yuhil. Wabili qaala xadathana Cabd bn Xumayd anhu qaala akhbarana Cubaydullah bn Muusa qaala xadathana Israa'iil can Mansuur can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma anhu qaala kaana maca rasuli lah sal alla alay wasalam rajul fawaqasatu naaqatuhu famaata, faqala nabiyu sal allahu alayh wasalam iqsiluuhu walaa tuqaribuuhu diiban walaa taqutuu hadabulina wajhahu fainahu yubcathu yulabi. Baabu jawaasi ishtiraadi lmuxrimi, qofka xarmaday inuu shardiyo inay bannaan tahay ataxallula xalaal noqosho bicudri lmaradina uu xalaal noqdo jiradii cudurkeedii iyo wanaxwihi wixii la mid ah uu xalaal noqdo. Wabili qaala waxadathana Abu Kurayb Maxamed bin Cali Alhamadani annahu qaala xadathana Abu Usaama can Hishaami can abihi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat Dakhala rasuul lah sal allahu alayh wasalam calaa Dubaacata binti Zubayr. Dubaaca binti Zubayr nabiga in adeertiis wey, waa Zubayr bn Cabdilmuddalib ayuu nabigu u galay sal alla alay slam. Faqaala lahaa: aradta alxaja? Xaj ma doonaysaa sanadkan? Qaala, wuxuu tiri: wallahi maa ajidunii, rasuulka Ilaahay isheli maayo, ilaa wajacatan tu xanuunsan ilaahay maahe. Faqaala laha, wuxuu yidhi: xujii, xajiyo, washtaridii, shardina. Waxaad yeelaysaa xajka gal, laakiin shardi samee. Waquulii: allaahuma maxillii, ilahu meeshaan ku xalaal noqonayo, xaysu xabastanii, meeshaad igu xabistoon dhaafi waayo, halkaas ku xalaal noqonayo. Wa kaanat, waxayna taxta Almiqdaad, Miqdaad ibni Aswad radia allahu canhu ayaa qabay. Wabili qaala waxadathana Cabd bn Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Curwata can Caaisha radi allahu canhu annaha qaalat: dakhala nabiyu sala allahu alayh wasalam calaa Dubaacata binti Zubayr bni Cabdilmuddalib, faqaalat: yaa rasuula Allah, inii uriidu alxaja wa ana shaakiya, xaj ayaan rabaa waana xanuunsanayaa. Faqaala nabiyu sal alla alay slam: xujii washtaridii, xaji oo shardi, ana maxillii xaysu xabastanii, saas shardi, meeshaan ku xalaal noqonaya waa meeshaad ugu xabistoon dhaafi waayo. Wabili qaala waxadathana Cabd bn Xumayd anhu qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha, can Caaishata radi allahu canha annaha, can Caaishata radi allahu canha milahu, yani mila xadiisi, waa isla mid, waa isla mid, milahu waxba farqiba ma dhexeeye. Waa Cabd bn Xumayd iyo Cabdirazaaq iyo Macmar can Zuhriy. Haa, sax wey, mila xadiidi Zuhriy. Hishaam bn Curwa ayaa xadiidka inta kale iska leeyihiin. Hishaam bn Curwa iyo waxa Macmara laba sheekh u leh, mid waxa weeyaan waa Hishaam bn Curwa, midna waa Zuhri, kilaahumaana can Curwata, waa saas wey. Wabili qaala waxadathana Moxamed bn Bashaar anhu qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid, Cabdilwahaab bn Cabdilmajiid Althaqafi, wa Abu Caasim wahuwa Nabiilu, wa Maxamed ibn Bakr. May waxaa tirahdaa wabili qaala waxadathana Maxamed Bashaar anhu qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid, waa kow, wa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiilna Maxamed ibn Bashaar ayaa ka wariyey. Haddana Abu Caasimna waxaan ogeyn sheekha Bukhaari inuu yahay, laakiin maanta waxaa ku jira maanta Ibnu Bashaara uu sheekhu yahay, waa shaykhu shaykhi maanta. Waa Abu Caasim, waa Abu Caasim iyo wa Maxamed ibn Bakr, yacni saddexduba waxay sheekh u yihiin Maxamed ibn Bashaar. Yay ka wariyeen saddexdubana? Can Ibni Jurayj. Xaa wabili qaala xadathana Isxaaq ibn Ibraahim walafdu lahu anhu qaala akhbarana Maxamed ibn Bakr anhu qaala akhbarana Ibn Jurayj qaala akhbarana Abu Zubayr annahu samica Daawuusan wacikrimata mowla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Dubaacata binta Zubayr bni Cabdilmuddalib radi allahu canha atat rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi u timid, faqaalat: inii imra'atun haqiila, haweeney culus ayaan ahay, xanuun ayaa aan la cusla yani, wa inii uriidu alxaj, xajna waan doonayaa, famaa ta'murunii, maxaad i faraysaa? Qaala wuxuu yidhi: ahillii bilxaj, xaj xarmo, washtaridii, waxaadna shardisaa, ana maxillii xaysu taxbisunii. Qaala faadrakat, way haleeshay, wax dhibaataa ku mid, bimacnaa adrakat alxaja walam tataxalal xataa faragat min acmaali alxaj. Wabili qaala xadaثana Haarun bn Cabdillaah anhu qaala xadaثana Abu Daawuud Aطayaalasi Sulaymaan ibn Daawuud ibn Jaaruud waatuu ahaa anhu qaala xadaثana Xabiib ibnu Yaziid can Camr bni Harim can Saciid bni Jubayr wa Cikrama, labadaba can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana Dubaacata araadat alxaja, xaj ayay doontay, faamaraha nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu amray an tashtarida, fafacalat dalika can amri rasuli shardigii ishtiraadkii bay gashay, amarka nabigeen u samay sidaas, nabigaa la ogaa sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bnu Ibraahim wa Abu Ayuub Alghaylaaniyu wa Axmed ibn Khiraash qaala Isxaaq akhbarna waqaala aakharaani xadathana Abu Caamir wa huwa Cabdilmalik ibni Camrin Alcaqadiyu weeyaane qaala xadathana Rabaax huwa bn Abi Macruuf can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sal allahu alay wasalam qaala lidubaaca, Radi allahu canha, xujii washtaridii ana maxilii xaytu taxbisunii. Xaji oo shardina oo waxaad tirahdaa meeshaan ku xalaaloobaya waa meeshaad ugu xabisto. Wa fii riwaayati Isxaaq amara Dubaaca, Dubaaca ayuu amra. Qaala lidubaacata meeshuu ka yidhi amara Dubaaca. Iska joog meesha.